Dalxiisaan Xamaran ka imaado. Dalxiisaan waxaan rabaa.
Maxamar baad timi, ka timi?
Haa.
Waanu ku xidhaynaa.
Waa adagii intaa laga cuqdadaysan. Wuxuu ku leeyahay Xamar baad ka timi, waa lagu xiraya. War iidooroo Xamar waad ka buuxdaane, marka Hargeysa la idinku imaado maxaad ummadda uqa qabsataan? Waa cajaa'ib. Hargeysa marka la idinku imaado mukulaal mininkeeda joogtaad noqonaysaan. War Muqdisho waad ka buuxdaan oo meel allaala meeshii Soomaali joogtaad joogtaan. War ummad Soomaaliyaad tihiine, ha isfadaraynina, ha iscambaaraynina, dhibaato ha isgelina. Gaal waxba idiinma taraya my friend. Yuhuud u gala ama Oromo u gala ama Amxaar u gala, waxaas wax ii dheh ah weeye. War waxaad yeelaysaan, tolkaada iyo kabtaada baa lagu jiraa, ha ka dhex bixina kabihiinna. Shisheeye wuxuu idiin taraaya male, my friend. This is the reality. Shisheeye wuxuu idiin taraaya male. At the end waa idin qarramsanaya adinkii macal dhulkiina. Marka hadhow baad annaga rafaad baad noo keenaysaan, Yuhuud iyo balaayaad noo keenaysaan aanaan ka bixi karin. War niman yahan, waxaa idinku dhacay?
Maalmahan dambe waxaa soo badanaysa cadaawadda reer Somaliland ee u qabaan ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwooda reer Koonfur. Aniga kolley reer Somaliland horaanna waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Ani reer Somaliland ni horta waxaan la yaabaa dadka u tagaayo ee doondoonanayo ee weliba reer Koonfurtan, waxaa weye weliba Hawiyaha aan dhehe, nimankan Isaaqa la yidhahdo. Bal u fiirso maanta, waxaa weye waan qabyaaladeynayaa baashe. Nimankan Isaaqa la yidhaahdo waxay ka baqaan ciddii iska celiso. Nimanka Daaroodka la yidhahdo Soomaalida arag inay iska celiyeen, oo weliba nimanka Dhulbahante say iskaaga celiyeen Soomaalida arag, oo weliba marka ayada ay u galeen. Nimanka Dhulbahanto waa aragteen adduunka hadda ayagay ugu jecel yihiin, oo waxaa weeye nin Dhulbahanta maanta hadduu tago, mise nin Majeerteen ah, mise adiga nin Harti guud aadaan dhehe, markuu maanta tago, yacni uu tago Somaliland, waa la ixtiraamaa, waa loo istaagaa. Hablahooda waxaa weeye xitaa martisoorka, yani waxaa weye kala hor imaado airportka. Ma arkaysi nin yani waxaa weye sidaa aragto loogu bahdilayo Hargeysa gudaheeda. Laakiin nimankan Hawiye ee koonfurta ka tago ayaan horta doonaya inaan in badan ka dhaansado horta, oo aan yidhaahdo: war adinka horta Somalilantan balaayo aad u carartaan maxaad ka doontaan? Somaliland soo meeshaa ma aha. Wiilkaa dhallinyarada haddeertaan youtuberka ah iyo wiilkooda ka horreeya hadda ka hor aan waxaa weeye muuqaalkiisa idinla wadaagay, oo yacni ka imaada dalka Sweden, oo wiil yaroo waxaa weeye youtuber ah, aana kala aqoonin qabyaalad, siyaasad iyo weliba wax la halmaalo maanta, yacni waxaa weeye Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha ay isku haystaan iyo waxa yacni waxaa weeye taariikhdahan qaldano waxaa weeye ummadda maanta la dhex dhigay iyo aan wax badan ka fahamsanayn. Soo yacni ma aha maanta yacni wiilka shalay meesha saa aragta loogu bahdilay, sidaa aragta loogu galay, oo weli waxaa aragta lagu dhigay, maantana kanaa sidan loo gelayaa oo aad arkaysaan, oo weli waa wiil ayaga ka dhashay. Wiilkan waa wiil reer Somaliland. Wuxuu isku dayay keliya inuu soo bandhigo shucuurta, yacni waxaa weeye dadyowgan reer Somaliland inuu soo bandhigo bese. Bal dadkan shacabkan reer Somaliland maxay koonfur ay ka aaminsan yihiin iyo Muqdisho maxay ka aaminsan yihiin? Intaasuu soo bandhigay keliya. Wuxuu soo bandhigay cadaawadda fog ee ummaddan ku jirto. Ummaddan mar walba waxay la soo istaagaan nacayb ay u qabaan qolyahan ee yani waxaa weeye ay wadaagaan, muxuu ahay, urur Soomaalinimada ay wadaagaan, nacayb ay u qabaan mar walba soo bandhigaan. Waxaan aragnaa yani qolyahan yidhaahdo urur Soomaalinimaan wadaagnaa Hawiyaan ay qadaadweynta ugu wacaan in mar walba ay necab yihiin aragnay. Bal maanta Muqdisho maanta yani waxaa weeye yaa deegaan ku ah? Bal u fiirso, Muqdisho yaa deegaan ku ah? Daarood baa deegaan ku ah? Waa maya. Muqdisho maanta waxaa deegaan ku ah Hawiye. Hawiyena badanaa waxaan aragnaa inay Isaaqa dabadabaystaan. Hadda dagaalkii saldhigi weynaa Goojacade ka dhacay, waxaan ogeyn Daahir Cabdulla Calasow inuu ahaa shaksigii waxaa weye kabaha ciidamada yani waxaa weeye SNM waxaa weeye u geenayay, oo weliba yani ka qayb qaadanayay, yani waxaa weye lacagaha ku bixinayay. Marka nimankan reer Somaliland way la soo baxeen, waxaa weye wax walba oo uurkooda ku jiro way kuu sheegeen. Haddii adi qadaadweyn ay kugu wici lahaayeen iyo adi haddaad dhihi laheyd waxaa weye urur Soomaalinimaha naga dhexayso haddaad dhihi laheyd, oo waxaa weye annaga walaalan haddaad dhihi laheedbo, nimankan way kuu sheegeen. Waxay ku dheheen: walaal, waan ku necebnahay, kuma rabno, kuma doonayno, yacni nadaa bay ku dheheen. Adigii haddaad leedahay kuma daynayno, oo waxaa weye marka ayada ah yani waxaa weye walaal macan, walaalkay baa tahay, yani waxaa weeye ma doonayo inaan kala dhiman haddaad leedahay, waa mid adiga kuu gooni ah, shakhsiyadaadayna anfacaysaa. Laakiin aniga waxaan fahamsanahay maanta cidda keliya Ee nimankan doondoonayso ee rarabooto waa nimankan ay qadaaweynta mar walba ay ugu wacaan nimankan Isaaq ah. Marka wiilka dhalinyarada ah ee youtuberka ah wuxuu soo bandhigay nacaybka ku jiro shacbiyadda reer Somaliland, yarkoodii weynkooda. Waa 70 jir hadda ninkaas, waa nin 70 jir ah, waa nin 70 jir ah ninkaa isaga ah ee haddeertan muuqaalkiisa leh waa lagu xirayaa ku leh. Midda kale, hooyaa waxay ku leedahay, wiilkan muuqaalkiisa aad buu u dheeraanaa daawaday, hooyaa waxay ku leedahay askarti meeday, ha loo waco, ha la xiro. Waryaa ani luuqadan ku hadlay igula hadal bay leedahay. Nimanka marka ku haya mar walba urur Soomaalinimaan wadaagnaa ku hayo ee meelaha la soo taagan ee nimankan Hawiyaha ay qadaadweynta ugu wacaan, Isaaq ay ugu wacaan, adinka walaalow isku luuqad xitaa ma tihiin, laajad ma tihiin, meel aad soo gashaan ma jirto. Niman weliba maanta la yidhaahdo Habar Gidirta waxaa laga yaabaa maadaama ay dhankaasi waxaa weeye ay muxuu ahay Galmudugta laftirkeeda looga hadlo laajad, yani waxaa weye aan reexamarkan sida kuwan Abgaalka kale waxay ku hadlaan kale aan looga hadlin, kuwaasay isyara fahmayaanbu. Laakiin nimanka Abgaalka la yidhaahdo iyo Murursadahoo kale iyo hadda nimanka sida isku fahmaya Isaaqe waxay ka necab yihiin nimankan reer Koonfur ma jirto. Nacayb waxaa ku jiro gaamuray. Nimankan waxaa la sheegaa taariikhahooda maalin dhaweytaa mar waxaa wax laga tataabanayay, waxaa la sheegaa in nimankan odayaasha hadda ninkan odayga hadda arkaysa waa lagu xirayaa ku haya uu ku jiro niman odayaala waxaa weye reer Somaliland. Waxaa la sheegaa inay intay lafo waxaa weye xoolihii dhintay lafahoodii mise neefka markii la qala yacni lafihiis intay soo qaadaan inay intay aasaan ay yani waxaa weye usoo bixiyaan dhalinyarada wax baranayso iskuulkoo kale iyo macadka kuwa ku jiro kale iyo in intii loo geeyo la yidhaahdo waxaa weeye wakaa awowgaa iyo adeerkaa, wakaa lafahoodii waxaa dileen nimankaa, waxaa weeye Koonfur baa yaa dileen, Koonfur cadaawad baa kaala dhacaysa in la yidhahdo. Waa lagu brograamiyaa, wax la baro waaye. Yani waxaa weeye ayaga dhan baa waxaa la baraa oo la yidhahdaa ogow adeerka iyo awowga iyo abtiga iyo dadkaagii oo dhan waxaa dileen nimanka iyaga ah. Lafaa loo soo bixinaya oo lafa xoolo. Ilmahana wogta waa iska caqligooda, yani waxaa weeye iska ma kaydsano caqli, yani waxaa weye saa u fog ma laha. Yani waxa yani alaysa minkum rajulun rashiid, yani waxaa weye qof yani caqli u saaxiiba ayaga dhanba kuma jiro. Waxaa lagu leeyahay marka dhalinyaro marka waxay arkaan cadiifad baa ka buuxsamayso, waxay la soo istaagayaan ayagoo leh waxaa weeye ma awowgey haa, yani saacadda laga bilaabo Koonfur cudud bay u qaadayaan. Marka hadalkiiyo kooban waxaan leeyahay wuxuu yahay reer Somaliland dadkan adeerow macaanow, dadkan isku daba qorqoro waa nimankan urur Soomaalinimada iyo balaayajina sheegtaane. Ani waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, isku daya please and please inaad noqotaan dadyow ka fog waxaa weeye nimankan sida idin necab yihiin inaa adinkan waxaa weye ula xifaaltaan. Midda kale, nimankan Isaaqa waxay yaqaanaan waxa la yidhaahdo yani waxaa weeye tit for tat, qaniijo qaniija kaa fujis. Adi sababtay kuu necab yihiin wax kale maaha, waxay kuu necab yihiina waxay tahay in ay yani waxaa weye kuleeyihiin adaa i raba, ani kuma rabi, Muqdisho ani kuguma imaado, adaa imaatid Hargeyso, maxaa kasoo doontaa Hargeyso? Waa sax walaalow macaan, Hargeysa maxaa ka doontaa? Meeqee magaalo Soomaali maanta ay degtaa jirtaa oo Soomaali ay leedahay? Maa Jubbaland tagto, Kismaayo maa tagta, oo Puntland maa tagtid, oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo waxaa Boosaaso maa tagtid, oo Muqdisho maa tagtid, oo waxaa weeye duleedka ilaa iyo halkaas Baydhabo maa ku dalxiis, oo maa tagtid muxuu ahaayey dhulkaas Ogaadeni maa tagtid, Soomaali Galbeed, oo maa kusoo dalxiis Jigjigi maa tagtid? Intaas adaa iska leh. War Soomaalidan ay ugu horreyn nimanka Hawiyaani waxaan dhihi lahaa war walaalayaalow, Soomaalidii kale waad ceebeyseen, dadkii waxaad ka dhigteen dad yani waxaa weye Isaaqan in loo baahan yaad ka dhigteen. War dadkan adeerow macaanow looma baahno, bannaanka ha istaagaan, taariikhaha ay qorqoranaya xunxunka ay ilmahooda uga sheekeeyaan ha ku cadaabgalaane, faraha ka qaada. Dadkan aad dabadabaysanaysaa mar walbaba aad leedihiin waxay walaalaan nahay, urur Soomaalinimaan wadaagnaayo, xaggeed ka soo gashaan macnaha? Isaaq iyo Hawiye yani waxaa weye meel ay iska soo galaan xitaa maba jirtaba. War muuqaalka inaan baa kusoo ameerayaa, aad baan u dhiiqaystaan filaya muuqaalka. Intaan midka ay kulmi doono muuqaalka mid la gaarsiiyey.